Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo toddobadii qof ee Soomaalida ahayd oo ka mid ahayd 70kii qof oo ku eedeysnaa xaditaanka cuntadii loogu talagalay caruurta xilligii coronaviruska, caruurta low income-ka ah, islamarkaana toddobadii qof ee u horreysaba ee maxkamad lasoo saaro. Toddobada qofba waa Soomaali, sida magacyadoodaba aad ka aragtaan. 22kii bishii hore ee Abriil ayayna maxkamadooda ay bilaabatay. Haddaba maxkamadda gabagaba ayay ku dhowdahay. Markhaatiyaashii u dambeeyey ayaa shalay iyo maanta loo wacayaa, waxaana la filayaa in maalinta beri ah oo Jimco ah ay dacwadoogayaasha iyo qareenada difaacaya toddobadan qof ay closing argumentiga ay soo jeediyaan ama hadaladii xiritaanka, islamarkaana kiiskan xeerbeegtida gacanta loo geliyo horaanta toddobaadka soo socota oo maalinta Isniinta ah ku beegan. Arrintaasi ayaa hadda sidaas ayay ku socotaa. Haddaba waxa ayna dacwadan ay socotay ku dhowaad muddo 5 toddobaad ah, oo hadda toddobaadkii lixaad ayayba gelaysaa. Waxaana xeer ilaaliyaasha ay sheegeen dacwadan kusoo oogay toddobadan qof in aysan wax markhaati ah oo dambe dacwadoogayaashu aysan u yeeri doonin ilaa dacwadoogayaasha waxa ay sheegeen in kiiskooda ayayba soo gabagabeeyeen maalintii Talaadada 11kii subaxnimo, Talaadadii lasoo dhaafay, kadib markii in ka badan 30 markhaati ay dacwadoogayaashu ay u waceen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxay xaqiijiyeen in aysan markhaati dambe aysan u wici doonin. Sidoo kale lix ka mid ah eedeysanayaasha qareenadoodu waxay sheegeen inaysan markhaatiyaal dambe aysan u wici doonin, laakiin hal qof oo ka mid ah eedeysanayaasha oo magaciisa la yidhaahdo Mukhtaar Shariif ayaa waxaa qareenadiisu ay sheegeen in ay markhaatiyaal ay u wacayaan. Islamarkaana waxaa sidoo kale qareenada lixda qof ay sheegeen in iyaguna aysan markhaati fur samayn doonin. Lix ka mid ah toddobada qof ee Soomaalida oo eedeysan waxay yidhahdeen, "Inagu markhaati fur ma samaynayno oo sooma istaagayno maxkamadda." Laakiin Mukhtaar Shariif qareenadiisa ayaa hadda markhaatiyaal u wacaya. Isagana sidoo kale shalay ayaa uu bilaabay in uu isaguna markhaati fur ahaan bal su'aale ay weydiiyaan dacwadoogayaasha, islamarkaana sidoo kalena qareenadiisuna ay cross examination ay sameeyaan. Marka Mukhtaar Shariif oo 33 jir ah waxa uu ka mid yahay toddobada qof ee eedeysan. Waxaa shalay markii markhaati furka uu usoo istaagay uu sheegay in kasoo guuray Seattle, Washington, waa gobolka Washington State oo Minnesota uu usoo guuray, islamarkaana markastana uu jeclaaba inuu ganacsi sameeyo oo uu ganacsada noqdo. Waxa uu yidhi, "Mar kastaba waxaan ku riyoon jiray inaan ganacsada noqdo." Marka waxaa la weydiiyey, markii aad Minnesota usoo guurtay, kambanigan aad asaastay waxaa hadda qayb uu ka yahay shirkadaha lagu eedeynayo in uu musuq maasuqa sameeyey oo lacagtaasi caruurta loogu talagalay in lagu quudiyo lagu xaday. Marka waxa uu iska fogeeyey arrimahaasi, iyadoo sidoo kale.